Masaariiftii dayacay oo iska maqan maantoo dhan, oo mid kale xaaraan kusoo wasaayo, oo mid kale guursanayo, oo mid kale guursanayo. Kaasaa aniga agteyda ma soo istaagi karaa? Ma agtayduu soo istaagi karaa mase anuu ila hadli karaa? Ayaaya ka kaca meesha oo tashta oo isku tashtoo diida abuse-kaan idin dhahay. Dumar baa taa raaliyo inaa naqata naa janno ma tegaysid. Adduunkana in lagugu cadaamaan bay rabaan, aakhirana in lagugu cadaabo. Waayo Ilaahay kuma dhihin naftaada cadaab. Waayo Ilaahay kuma dhihin naftaada hala abuse galay. Waayo Ilaahay kuma farin ha lagu qayaan. Waayo Ilaahay kuma farin ha lagu dayaco. Ilaahay kuma farin. Ilaahay wuxuu yidhi dadku ha kaa nabadgalan, adiguna waa inaad nabadgelyo heshaa. Addoomadaydu ha kaa nabadgalaan, adigana anigaa kuu ballan qaaday inaan ku nabadgeliyo. In adeer, maantoo dhan ma oohin baan ku jiraynaa? Macalooshaan xanuunaysa, gabar baa ooyeysa, mid baa ilmo ku raran, mid baa curyaan xambaarsan, mid baa la kufsaday, mid baa ilmo looga tegay, mid baa xaqeeda laga dhacay, mid baa guriga ka dhex ooyeysa, mid baa raamo yeelatay, mid bay ciro emergency ka soo baxay. Yaa is yeela waxaas? Idinka. Maxaad nin uga baahantaa nin ugu fadhida? Naa nin maxaad uga baahantao nin ugu fadhidaa guriga kugu abuse-aya, kugu garaacay, intuu kaaga tago oo soo wareega oo naaga soo gurguursado oo meelaha soo marmaro, 2 sano, 3 sano, 4 sano kaa maqnaanaya? Markaas adigoo jabay oo hoogay oo ilmihii la rafaada kuusoo noqo, naagtaydii baa taa, anaa ku qaba. Aa masaariifta lagu laha, aa xaqa lagu laha. Soo diinta Islaamiya kuma farin 3 bilood? 3 bilood hadduuna masruuf iyo marasho ku siin, banaankaad ka taa banaanka. Inkastoona raggeena Soomaaliyeed ayna kaa fasaqayna kuleeyihin waqti hala sii, hala waca, way kusoo maanta ku mermeerinayaan, way kusoo celcelinayaan. Allihii ku abuurtay u gardhig intaad salaada ku rabbi rabbigaygiiow, markhaati baa ka taa. 3 bilood masruuf layma siin, marasho layma siin, waa lay baahiyey, waa lay dayacay, waa layga tegay. Ilaahayow iga magangeli oo iga dheeray, haba igu soo celin Ilaahayow.